Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaa. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeenii YouTube ee Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga. Welcome, welcome. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Laba bari, laba kala baridayaa layidhi, laba barida mahaya, raalli ahaada, laba kala bariday waxaa layidhi kala warla. Marka qof walba wuxuu qaba ma ogi, waxaa qabtid kheyr Allaha ka dhigo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ii warama, see layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Salaanta idinkugu soo celcelina, idinku soo celcelina, waayo codkiina ma maqlo. I hope qof walba markuu i maqlay inuu dhahayo alxamdulilah maam, waa nabad qabnaa. Ya nabad sheekada, maasha Allah. Soo dhadhawaada, qof walba wuxuu qaba ma ogi. Xilligan xilli adag waaye, meelaa adduunka ka joogtid ma aqaano. Waxaa laga yaabaa inaa xanuun tabanaysid, waxaa laga yaabaa inaa arrimo tabanaysid. Barnaamijyadeena weli noo socdo, waxaa tabanaysid ee ka baxsan barnaamijyada janalka ka socdo, Allaha kuu kaalmeeyo. Ani ma garanayo siduu xaalka kaa yahay. Aniga alxamdulilah waa fiicanahay, adigana Allah kuu kaalmeeyo, Allah kuu gargaaro, fiicnaantana Allah kuu xifdiyo, Allah kuu siyaadiyo. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, Rabadaan mubaarak saaxiibada qaaliga oo soo dhadhawaada. Of course markii barnaamij nalii wado waxa waaye dadka qaar waa ku farxaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka yara xumaadaan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan sheekadaa waa igu dheer tahay. Dadka qaar waxay dhahaan sheekadii dheereedaan rabaa. Marka ma aqaano, qof walba wuxuu rabo Allaha u sahlo. Soo channelkan hadduunan ku cajabinin barnaamijyadiisa, of course channelo kalena saaxiib la noqo, ayagana ku xirno insha Allah. Xaggan laakiin waxaa loo soo galaa waano lecture, I mean waano waa lecture, waa wax dheer. Anigaba waqtiyaa u baneeyey, adigana haddaa u banayso dhegeyso, waxaa kala baxdana wax kheyr la Allah ka dhigo. Dhiirigelin waaye barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelin waaye. Haddii nafaqa lagu tilmaamo insha Allah dhiirigelin waaye, haddii talo wax lagaa siinaa dhiirigelin waaye. Marka dad bay ku socotaa, dadaa fahansan, dadaa la socdo, dadaa dhiirigelintaas maasha Allah meel walba dhinac walbo laga leexdo la socdo. Soo haddaad nala saaxiib tahayna nala joog, haddaad nagu cusub tahayna waa ku kaasahay, noo imuu, kheyr Allah ku siiyo. Hayahe ii soo dhadhawaada. Su'aalo special ah oo special ah oo special ah ayay gabdhaha igu soo celceliyaan. Su'aalahaas aniga ma soo koobi karo, waa badan yihiin, mid walba midda kale waa ka muhiimsan tahay. Waxaa laga yaabaa ciwaanka inuu kusoo jiitay faahfaahintaana aa runta u baahneed iyo qof aanan danaynaynin. Soo waxaa laga yaabaa haddaa u baahan tahay inaa xariga dhagaha soo qaadatidna waa muhiim, waayo ciwaanka hadduu kusoo jiita si fiican u dhageyso. Yaahe barnaamijka iyo adiga waxaa xiriir dhexdiina dhigayo ciwaanka. Soo ciwaanka maxaa ku qoran? Su-aal igu soo noqnoqotay waqti dheer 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 oon lasoo koobi karin. Maamuwaanoy, manabos gadaal ma loo riixi karaa? Bal hadalka si fiican u dhageystayaa. Maamuwaanoy, manabos gadaal ma loo riixi karaa? Ilaahay baa og. Hubaal gabdho badan waa loo dayriyey, waxaa layidhi waa kaa dhammaatay, xaalku waa nag nagiigan, ka sabar, waa finish, finito, ka soco. Qayb ka mida naftana ma ongolo warkaas, aa ma ongolo. Marka gabdhihii waxay leeyihiin gadaal ma loo celi karaa? Kow listi dheer ay soo qortaan gabdhaha qaar, qaar anoo la shaqeynaya su-aalahaas weydiiyaan, qaar su-aasha iska soo gamaan haddii maamada aragtay ka jawaabto waa aragtay, qaar waaba isweydiiyaan mar walba maxaa u roonee, maxaa u roonee, maxaa u roonee. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu sahlo wax u roon. Aniga waa ku faraxsanaan lahaa wax u roon inaan kuu keeno oo cuntooda cabto, Ilaahay idinkiisa ku ceeshto, caafimaad ku hesho, maana boos aa gadaal u riixdo oo tiraa sheekadaas markaa xariga dhagaha u qaatay oon dhageysana maamuwaana oo igu socotay, sheekadaas oo igu socotay. Khayr Allah idin siiyo. Yaa xoogaa yar waxaa lagugu hiilinayaa dumaraa laisleeyahay mugti soo dantaada waa dareemaa. I hope inaad ku faraxdo.
Ilaahayna ha kuu sahlo wax kuu roon oo kuu wanaagsan. Dhammaanteenba, dhammaanteenba duca layskama rabo markii la duceysanaa dhexda dalqa dheh. Soo kheyr Allah idin siiyo, Allahna siiyo dhammaanteen. Waa lagu dhagaa gabdhaha, ciladaasna waa lagu tilmaamaa iyadoo waqtigeedii la gaarin iyo iyadoo la gaarayba. Waxaa jira dad badan oon danka lahayn inay arrintaas soo hayso oo say doonaan u nool, say doonaan u hadlo, say doonaan u dhaqmo, iyo arrinkii way soo howl fududeynayaan ma istiri, way soo dhaweynayaan. Iyo gabdho aanan runtii rabin inay wax isku qasqasaan, laakiin amarka Ilaahay saasay ka noqotay. Iyo qaar aanaba ogeyn waxay haleynaan iyo wax kale. Marka in xoogaa wax iska ogaano way fiicantahay. Marka menopause waxaa loo yaqaanaa xilliga dhalmo dhigista, xilliga gabadha ay weynaato, ee mas-uul sare noqoto, ee maamo noqoto, ee waayeelka kusii socoto, ee caadadu ay ka joogsato. Waa fahanteena umaleynaa. Marka ii soo dhadhawaada. Waxaa socota da la yidhaahdo biological time. Waa da, waa waqti special ah, gabdhahana waa ku socdaa. Marka da-daas markay socoto, inta badan waxaa dhulka kusoo dhigtay waxaad kala kulantay nolosha. Wax allaala waxaa nolosha kala kulantay, hadday wax khatara ahaayeen waa ku baabi'iyaan. Noloshana waata iska howl badan. Haddii hooyadaa iyo hooyadeed iska nabad qabeen, wax fiican cunayeen ilaa dhowr fac, adigana maanta aada cuntood cabtay, muddana aad saas kusii socotay, waxaa laga yaabaa ilaa 50, 55, 60, 65 inaad weli hesho dareemo qurux badan, caado qurux badan, hormoon qurux badan, lafahaagoo adag, da-doonaba lagaa garanayn. Haddaa sii socotay, haddaa soo socoto, wax iska kaa bedelay oo saas usii waalan inayna jirin. Meesha gabar kale, gabar maskiinada ee hooyadeedna ay ku dhashay nafaqa daro, ayeedeedna hooyadeed ay ku dhashay nafaqa daro, iyadana lagu dhalay nafaqa daro, ay ku kortay ku barbaartay nafaqa daro, 30kiiba iyadoon gaarin ay galab galab gasho. Marka waxaan waxay ku xiran tahay nafaqadaada, waxay ku xiran tahay farxadaada, waxay ku xiran tahay halkaad ku nooshahay, hurdadaada, biyaha jirkaada galo. Soo gabdhaha soo fariisto channelka ee dhageysanayo, waxaana lagu baaqayo waa ideahaas ama fikradahaas, waa adiga iyo sidaa naftaada u daryeesho. So maxaan aniga kaa caawinaa? Ilaahay idankiisa, Allah ii dhiibo wax kheyr loon kaa caawiyo, inaa fikradda dhageysatid. Gabadha maxaa baabi'iyo? Siday dareemayso ma soconayso. Sidaan doonaan u dhaqmaa, hormoonkana inuu iga tago ma rabo. Ma soconaysa, saaxiib. Haddaad maaragtay iska culus tahay oo miisaan badan ku saaran yahay, dhibaatadaas waa imaa kartaa. Marka mid ayay dadku diidayaan inay ka dhex baxaan, waa janis. Mararka qaar waxaa dhacdo inuunan cayil ku saarnayn oo dhuuban tahay ay kaa dhamaato. Soo u shaqeeya jirka marka ma dhihi karno, Ilaahay baa wax og. Adigoo cayilan oo culusa waxaa laga yaabaa ilaa iyo kontameeyada inaad dhasho. Waxay ku xiran tahay dareemahaaga. Bal dareenka qofka gudihiisa yaa qiyaasi karo? Gabar baa xanaaq leeya, gabaraa maskiinada, gabaraa fikirto, gabaraa iska socoto, iska daacada, gabaraa calool guuxdo oo calool guux taqaano oo maantoo dha eed, maantoo dha dood, maantoo dha war, maantoo dha wax. Miduna waa iska caadi, shidanaaba shidan. Marka hormoonku wuxuu rabaa shidanaaba shidan, nothing, wax problem uu ku haystaba ma jiro. Saasna dadka waa yasaan, waxay leeyihin waa marax, waa maaragtay qof iska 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 nool. Ma rabaan inaad kululaato, carro gabagabeeday rabaan. Taasuna adaa hadhig isku ridaa, menopausekan albaabka kuu soo garaaca. Marka menopause gadaal ma loo riixi karaa? Of course waa loo riixi karaa, markuu qofka isnafaqeeyo oo farxo oo qalbi nagaado oo duceysto Ilaahay idankiisa oo wax walba waxa ugu fiican isku duuduudo oo isku hagaajisto, markaas isbedelaa arkee. Hadda fiiri waxyaabaha caloosha bixiya markaa qaadatay, waa musqusha ugu orde.
Oo naqaskii saxaradii waxba isla soo dardaraya babababababa oo u fuuq baxe ilaa wax tabar keeno, tabaraad ku saxaroota keenaad cabtay ood cuntay. Soo Soomaali maxay ku tiri? Nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Haye, gabdhaha qaar malab fiican iyo qudaar iyo maraq iyo adduunya layskugu daba ridaa, markaasay ayaan isnooleysaa, jirkeeday ka garataa. Faahfaahinta si fiican u dhageyso. Marka insha Allah wax kheyr la Allah kuu sahlo, laakiin haddaad adiguna tiraa wax inaan iska bedelo ma rabo, den adiguna sidoo xaalka kuu yahay hadday kuu noqone, wax isbedela ma leh. Hadda maxaa kala kulantaa jirkaaga? Caadadiyo iska maqan, caadadiyo goosgoosa, caadadiyo isbedeshay. Gabdhaha qaar waxay la kulmeen, waa gabar walba maaha, gabdhaha qaar waxay la kulmeen caadadiyo dhibaa, qoyaanadiyo yaraaday, hormoonkiyo isbedelay. Dhakhtarka ugu horeeya laguu geeyo maybe inuu dayro dabada kuusoo gasho ku dhaho, aa gacantaada waa dhamaatay, caadada way kaa tegaysaa, caadada way kaa tagtay, waraadan adiga maanta u joogin. Marka hadda isma noolaynin dadka reerka guriga joogo waxay cunaanaa la cuntay. Qof caado laga rabayna waa tahay, caadaduna fitamiinay rabtaa. Yaa ku siinaya fitamiinki? Ninka raggaa ma caadoodo, nafaqo waa laga rabaa inuu cuno se quruxdiisii, murqihiisii, xasuustiisii, hanaankiisii uu u jiro, dhinaca kalena howlihiisii yaa ila garo oo u guto. Laakiin asiga bil walba dhiig ma daadinayo. Ogow in adeerkaa dhiig ma daadinayo, adaa dhiig daadinayo. Soo dumarka hore maxay sameyn jireen? Sidee caadadooda u cecesha jireen? Siray lahaayeen. Adiga sirti ma lihid. Dhir badanay yaqaaneen, ma taqaanid. Howlo badanay samey jireen, ma samaysid. Aalad may jirin oo kumay dhafraynin, way seexan jireen habeenkii fiidkii, ma seexano, waa annaga soo taagan. Haye, xanaaq badan iyo dood iyo wax iyo isku filan iyo xukun iyo eblow iyo xaafadaha qaar waxaa lagu leeyahay yaa xaasa, yaa sawjada, yaa sawja, yaa wax xukumo, yaa wax qabo. Marka runtaa laysku sheegaa, gabadha booskeeda horaa u fiican, raalliyo, baariyad, maskiinad, daacad, caadi. Cuntooyinka lagugu talagalay ee nafaqada lene ma ka xishoo kartid. Sabankan waa laga xishoodaa, digiraa laga xishoodaa, qudaaraa laga xishoodaa, wax maaragta lagu soo dhigi celiyo lama rabo. Waxaan kuu rooneynaa laguu xayeysiiyey, wax kuu roon isku jarjaran maysid, iska fiiqsan maysid. See wax u jiraan? Alxamdulilah, dad badan oo nagu xiran oo noo saaxiiba waa waayahaba waa isbedeleen, laakiin waxaa la rabaa mar walba gabdhuhu inay suuqa markay u baxaan raadsadaan wax dabiiciya insha Allah, inay soo qaataan wax u roon, inay jadwal ku socdaan insha Allah, inayna ka xishoon cuntooyinka dadka musqusha geeyo, inayna ka xishoon cuntooyinka keliyaha nadiifiyo, inay cuntada dubaan ama huuriyaan, steam ku sameeyaan. Haye, cuntada inaan nafaqada laga dilno, cayriinka lagu cuno, saasay toos fitamiinkay sidata cuntada jirkaaga u gelin kartaa ama u gelin doontaa insha Allah. Haye, waxba waxa kale siday uga fiican yihiin. Hadda cuntooyinka sida tufaaxa waa la iska fiiqaa, wixii macmacaane waa la qiyaasaa, garaamaadaa lagu socdaa, waa macyihiin, dig loogama siiyo. Haye, kuwa fertilityga u fiican sida blueberryga oo kale iyo shaaxyada raspberryga oo kale iyo waa inaad soo dhaweysataa si makaankaaga liningkiisa oo sheed u sameeyo ama aa u caadootid bil walba insha Allah. Midda kale, waraabka lagama kala gooyo makaanka. 4 beriyaa laysdabiibaa, 40 berina waa laga rooraa, warkiina waa la rabaa, wixii oo isbedelo waa la rabaa, ma soconayso. Jadwalaa la rabaa insha Allah oo aad daacad u tahay. Meeshaan waxaa idinla fadhiyo maasha Allah dad caadada ay 10 sano ka maqneyd haddana ay toos u noqotay. Waayo sida nafaqada loo cuno oo loo cabo iyo waxyaabaha hadda gabdhaha ay cunaan isku dabiibayaan, hadda dadkuma wada doontaan. Wixii oo daawaa, wixii oo shaaxa, wixii oo bowdhara, wixii oo kan e masaajadii, wixii biyihii, waa adiga tacab dhan. Waa ka xumahay qarashkaaga hadduu ku reebo detox aa samayn karin amase nadiifi karin. Waa ka xumahay carabkaaga hadduu kuu diido cuntooyinka qaar oo qaraarka oo tiri dhadhan ma laha ood ka roortay. Waa ka xumahay waqti haddaa weyda oodan isku jarjara karin oo isku raadsan karin oo isku qiyaasan karin oy danta ku reebtay. Qarashka lix dadka ma reebay, ogow.
Dhadhanka xataa waa reeba. Anigu waxaan arkay gabdho badan oo dhahayo xasaasiyaan ku qabaa, jasay u cunin, excuse ay keeneen, xasaasiyaan ku qabaa. Haye, dhowr noocaa isku duduwane, tacabay kaa rabtaa, waqtiyay kaa rabtaa, easy maaha. Qaarkood way xisaabiyaan intay ku dhadhaqaan, ay ku jarjaraan, ay isku habeenaan, ceyriinkay ku cunaan, intay waqtigay qaadanaan, garaamaadkay cunaan, noocyaday cunaan, waxay kala kulmeen. Aakhirka abdeyda isiyaan lee, maamo wallaahi tacab waa. Mararka qaar digirta waa sii kariyaa, habeenkiiyaan sii kariyaa, subax saa u kululeysta leh, shaqaa u ordaa. Howl waa. Maanta baby haddaa dhashay korriimuu kaa rabaa, sax? Hadda babygii maadan dhalin, waxa ugxaantiyaa korin kaa rabto. Waxaa babygaaga u qaban laheedaa ugxaantii u qabanaysaa. Marka Ilaahay idankiisa buugay qalin soo qaata. Meeshan waa meel loogu talagalay inaad nafaqada qoratid, ka baratid, talada xataa qoratid insha Allah. Wadadaa maraysid waddo kheyr la Allah ka dhigo. Keligaa ma tihid, saanaa maalin kasta lagugu soo sheekeeyaa. Gabdho badanaa meesha fadhiyo, qaaraa xataa komanka kuugu duceynaa, gruubyada maasha Allah qaaraa kuu duceynaa, arrinkaad qabta qaaraa kula qabo, keligaa ma tihid. Cillado badan ee dadku iska dabiibaanay halkaa usoo fadhiisteen. Ha quusanin waa waxa lagu leeyahay, ha quusanin, ha quusanin. Marka kelmadda naxtinay leedahay menopause ama menopause naxtinay leedahay, waayo waa ka har. Meeqa sanaa jirtaa, ma awoodid inaad ka hartid. Midda kale, siraa jirto aan adiga rayadkaa oo dadweynaha aan laguu sheegaynin. Gabar walba markii lagu dhago oo laga reebo, gabar walba markii lagu dhago oo laga reebo, intaahoo boqolaalo oo kun oo ilmaha baaqana. Dad badanaa qadka ka baxa oo waayeelnimada loo riixaa, ama ilmaha kuu joogaana ama yay kuu joogin. Waxa nalii riixaa oo naloo riixaa waxay tahay inaynan dadka adduunka ku nool soo badanin. Qaatir bilaa laga taagay xanuunaadkan dilaacay, waxaa laga yaabaa in kas iyo ulayaal loo keenay say dad badan u baaba'aan. Haye, dhimashada adduunka waa aragtay, dhowr boqol oo kun ay sii maraysaa hadda. Maxaa maalin dhaweeta fakata sir ah 400,000 sanad walba inay malaria disho, 400,000 oo weliba inta badan laba continent ah sida Asia, Africa iyo Asia malaria disho. Ilmay dishaa, badi ilmo yaryaray dishaa, waayeelay dishaa, Ilaaha wax dilay. Marka adiga isweydii, adi adaa is rabo, Ilaahaa ku rabo. Naftaadii, qoyskaagii, noloshaada caawa haddaad umusho, adigoo ilmaha aaya kuu yahay, adigoo farxad kuu yahay, ama siyaado rab oo Ilaahay awlaad ha ku siiyey, Ilaahay baa awlaad ku siiyey oo siyaado rab, ama koobey kow rab oo haddaba inaad curato rab, adiga unbay muhiimad kuu tahay. Laakiin dadyoogan kale waxa waa qofba qofka kale wuxuu ku leeyahay ma iska daysid. Xataa dadkan caadiga ah ee saaxiibadii, ehelada iyo waxaad haddaad ilmo sheeg sheegto, waxaa laga yaabaa in si kale laguu arko. Haddaad umushan waa laguu sabcinaa oo maasha Allah oo guuriyaa lagu dhahaa. Haddaad tiraa beebiyaa rabaana siira, waxaa lagu arkayaa saacadaana waxaa kaa qaldan. Marka adiga waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo, waxaan adigay dantaada tahay. Haddii maanta aad waxaan sheeg sheegto buuqaa lagu furi karaa. Bal isnoolee, isnafaqay, waajibkaada ka soo baxa insha Allah. Ilaahaygii ku qalqayna bari, ummadana ammaan geli, sawjkaada ka duceyso, eheladaada ka duceyso, sadaqa haddaad awoodda la bax, ogow hadalka macaanba waa sadaqo insha Allah. Sadaqa haddaad awoodda xoog iyo xoolo iyo hadal macaan iyo ducaba la bax, naftaada ka nadiifi wixii uqdad keenayo, wixii dhibaato keenayo. Khalaas, nafaqadana dhexgal. Haddaadan adiga dhexgelin oo aadan u raadsanin waqti aad adigu isku nooleyso, ee raalli ahoohe, ubaxaan la waraabin ma nuura saaxiib. Adigaba inaa nuurtaa rabtaa, inaa qurux badnaataa rabtaa, inaa Ilaahay idankiisa curataa rabtaa. Soo isweydii, isweydii, maxaa menopause-ka soo dedejiyey oo adigoo 60 iyo ahayn maanta kuu keenay? Socodkaaga isbedelaa, codkaaga isbedelaa, jirkaaga isbedelaa, fikradaada isbedelay, xasuustaada isbedelay, hurdadaada isbedelay, hanaanka quruxdaada isbedelaa, caadadaa kaa joogsana, qoyaankaa kaa joogsana, dareenkaa kaa yaraana. Amiin, waa wax dhan oo adiga dhasaa kuu baabi'inayo. Wixiina maxay rabaan? Koolkoolis, koolkoolisay rabaan. Marka Fariiso, iswareyso, maxaa khaldan? Fiiri, cunto Soomaali waa ku qaladaa, waa cunto, waa qado, quraac, casho, qarashaa laga bixiyey, waqtigaa lagu sameeyey, laakiin fitamiin ma wadato. Waa qawda maqashii, waa waxbana kuu qaban mayso, calooshii kuu buuxisay, dhiig la-aan iyo calool istaag iyo fitamiin la-aanna waa ka qaadeen. Marka adaa lagaa rabaa inaa iswareysatid. Caana ma cabtaa? Aa cabtide, nafaqa ma kusii darsataa? Kow, Ilaahay idankiisa, cabitaano ma shiidataa? Aa shiidatida, qudaaraheed ka shiidataa? Haye, aa shiidatid qudaaro fiicane, nafaqa ma kusii dul dartaa? Waa aragteen gabdhaha aan la shaqeey baa dharada idiin soo gelinaya qadka, lama soo koobi karo. Haye, shaax ma cabtaa? Aa cabtide, noocee cabtaa? Waxaa jira shaax quruxda u fiican, mid caloosha nadiifiyo, mid maaragtay hormoonka u fiican, mid ugxaanta u fiican. Amin lama soo koobi karo. Gabar 50 sano dhaaftay intay dhakhtar tagto caadadeeda kama wareysan karto, automatically waa maya. Waxaa laga yaabaa hadday tagto dhaqaatiirta private-ka ah ee weliba tiraahdo weligay ilmo ma dhalin, inaan quustana ma rabo, macquul inay rajo leedahay. Ha lahaatee waxaa lagu fiirinaa in la bacrimiyo. Waxa la bacriminayo maxay yihiin? Wax daciifa haddaad haysato, soo daciifka un lama bacriminayo, ma wax kaloo hadda hagaagsana kasoo dhalanayo adigoo nafaqa darro ah. Ugxaan islaameed haddii lagugu ridaayana soo dembi maaha, oo wax hadda ay culimmadii ammaantane maaha. Intaas marka maxaa lagugu dhagan yahay? Isnafaqee, cunto Soomaali dhaaf, xanaaq iyo walwal iyo walbahaar dhaaf, insha Allah kurbe iyo maaragta waxaa loo joogin dhaaf, quraac wacan, qado wacan, casho wacan, jimicsi, waxyaabo wada wanaagsan, fitamiinaad wanaagsan. Horta bal isnooley. Shilin inuu iga baxo oo cuntada yaro cunto Soomaaliya inaan bedelo ma rabo haddaad tiraahdan, adiguna da-aa kaa socoto, markaad kama suugtay adigoo 40 inaad carcararto meelood nafaqa doonato, adoo 45 maad ogolaani markay caadadii si fiican galabgalab u noqoto, mase adoo 50 aad isnafaqeyni? Waraabka ha kula socdo. Ilmo caawa haddaad dhasho soo kula kori maayaan? Oo markaad 20 sano ku dhasho, 40 sano soo cunugaagina 20 jir maaha, adna 40 jir ma tihid. Waa saas oo kale. Nafaqadaada wado. Wax yar haddii lagula dhago oo lagu yiraahdo nigiska noocaasa uma fiicna in la xirto, jooji, ama kastuumada noocaa inaa xiratid ma fiicna haddii lagu yiraahdo, caafimaadkaaga uma fiicno, iska jooji. Hadduu adiga ku xanuuniyana oo dhibaato kuu keenana, indhahaadaa kuu macalina, jooji. Waxaa la yidhahdaa sanad walba gabdho badan breast cancer waxaa ku rido waxay xirtaan rajastiin qaldan ee jirkooda dhex galay ee xididada blood supplyga ka joojiya dhiiggii. Meeshu waa maaragtay, waa wada xidid, waa maxaan ku rahdaa, waa wax loogu talagalay in Ilaahay hadduu baby ku siiyo caanaha saa ay u maaragtay laba lisaano. Waa system dhan, waa milk gland, waa sida quunka oo kale, waa meel wada xidid ayada dhan. Rajastiin aanan kuu qalmin ama kashali aan kuu qalmin oon jag sida maaragtay garan yarood xirantahay camal aan habku siinaynin, oon loogu talagelin, oon wacnayn, oo isleedahay bismillah waa so nice, ma iskaga seexdaaba aadan dhehaynin, lama xirto. Nafaqa darradana waa saas. Haddaad nafaqa darro qabto, dhibaataa kala kulmaysaa. Gabdhaha maxaa u keena cilladaha nafaqa darrada? Saliidaha, sonkoraha, badarkan mac ee cad, waxyaabahan lagu soo sameeyey warshadda ee wixii la doono lagu soo daray, waxaasoo dhan dhiiggay kuu raacayaan. Hadhowta marka waxaa dhacayo wasakhda inaa iska soo saari weydo, 28 beriba inayna caado kugu dhicin, wasakhda iyo xinjirahana inayna kusoo dhaafin, ay kugu hakadaan. Xinjiraha laguu sheegayo waa wax jirkaaga uu curinayo bil walba, dhiiggii uu soo qaaday uu jirkaada kasoo qooto qooteeyey oo makaanka kuugu shubay. Haddaadan baby qaadin, placentarka ama mandheerta ama ibida Dhiiggii loogu talagala waa haddii baby uu kuu qabsoomo, meeshay dhiigga kasii leedahay insha Allah. Soo baby ma qabsoomin, haddii la doono caado kuguma dhicin, wixii waa isla wada baaqdeen, derbiga makaankay kugu baaqdeen. Haye, sidii oo kale haddana bisha kale waa kugu baaqdeen ama si fiican kaagama soo bixin. Xataa gabadha caadadeeda soo noqnoqoto ay soo noqnoqoto, waxunbaa kugu baaqday, dhibaataa gaartay, rafaadaa ku gaaray. Marka inaa fahantid way fiican tahay. Maxaa igu dhacay? Maxaan sidan la ahay? Maxaa ciladan igu wacan? Inta badan dadku markii la dhaho gabadhaa dhiiggaa ka tegay, waxaa loo ordaa, maxaan ku idhahdaa, da'da. Da'da maaha. Dad 50kii dhaafaya ilmo caadi dabiici u qaadayo oo insha Allah u dhalo, maasha Allah, mar walba u dhalo. Hay, maxaa ka tiri gabadhaas? Way kaa biyo badan tahay, way kaa hurdo badan tahay, way kaa nafaqa badan tahay. Howsheeda dhan isma bedeleyso. 10 sano systemkeeda isma bedelayo, 20 sano isma bedelayo. Maxaa ka tiri marka? Waa daryeelka. Midda kale, buuqa annagaa bilowno. Dumar haddaana buuqa annagaa bilowno. Muranka waa doondoonan. Muranka ma ogdo inuu hormoonka dhan kaa qaldayo? Haye, uqudada iyo calool guuxa inuu hormoonka kaa qaldayo. Xataa hadalka markaa hadlaysidaa lagu leeyahay waa haddaad hormoonkaada rajo ka leedahay, macaan ka dhig, tartiib u hadal. Sideedaba akhlaaq ahaan, haween ahaan saasaa fiican. Laakiin hadda secretka ku jiro dagaal, dood, waax, telefoon dami ku kala samee, block, carar, kooko. Gabdhaha dagaalama waxaa lagu leeyahay hormoonkooda goo soo fiiri caafimaadkaaga, hormoonkaaga cirkuu isku shareeray. Dad badan waxaa jira aan war isku haynin hormoonkooda halkoo maraayo. Marka deganaashada waxay caawisaa xididka amro hormoonkaaga wanaagsan ee waxqabadka leh ama insha Allah aad ku curan karto. Xididkaas waxaa la yidhahdaa pituitary gland. Wuxuu ku jiraadaa madaxaaguu ku jiraa, dhafoorkaaduu ku jiraa, sajuudda halkaa dhigta dhinaceeduu ku jiraa. Research ku samee. Xididkaas hadduunan happy ahayn, wax ma kuu shaqeyna. Taas waa la yidhaha gabdhaha happy noqda. Raalli ahow, dadka Soomaaliyeed waxaa ku yar koolkooliska, isku hadiyeynta, is adeeca wuu nagu yaryahay. Way jiraan dad baariyaale ehela kuu ah, soojkaaga gabar haddaad tahay ama soojadaada oo baari laga yaabo inaa og tahay, weligaana qof baariyaa ku jazaarin. Marka wanaagaasaa la rabaa. Wanaagaas haddaa heli kartid inaa adigana fashid, maasha Allah. Nafaqa haddii lagugu daro, wanaagna aa haysatid, maasha Allah. Midda kale, inaa wax fahantidna waa kuu fiican tahay. Qof walba qofka kale uu wax ka fahansan yahay, hormoonka waa hagaaji karaa si dabiiciya. Laakiin haddaad tidhaahdid inaan wax fahmo ma rabo, hadalka inaan maqlo ma rabo, informationka millions lama siisto. Waa information. In hadda haddii lagu yidhaha xaafadaa tag oo xaafaddii meeshay tahayna aadan aqoonin, xageed aadi? Halkaasa ku yaalla guriga. Guriga siduu u ekaa? Meesha u socota sidee u ekeed? Magaceed? Haddii laguu tilmaamo dariiqii iyo magacii iyo wixii iyo kalarkii iyo meeshu ku halkaa guriga ku yaalla, maaragtay, buluugga ah, ama halkaa guriga ku yaallo greenka ah, ama kaas gaduudka ah tag haddii lagu yidhaha, waa tegay. Haye, guri yar haddii laguu tilmaamo waa tegi. Guri iska dheeraad haddii laguu tilmaamo waa tegi. Tilmaanaa ku socotaa, sooma? Insha Allah haddaana amar kale meel kale kugu helin. Nafaqeyntana waa saas. Xilligaa qaadanaysid, noocaa qaadanaysid, maxaan ku idhahdaa, farxaddaada, kalsoonidaada, inta la wadi doono. Haye, adiga uun hoggaansanow. 10kii sano cimrigaaga hal sano is nafaqeynaa rabtaa. Hal bilaan wadaa, 2 bilaan wadaa, daan aawehe ma soconaysa saaxiib. Adiguba cimrigaagii oo dhanaad soo fuuqsanaysa waxaagii. Midda kale, cimrigaagii oo dhanaad soo baahneed. Waxaa kugu dhacay 40 sanaad gaajo kusoo gaartay, oon kusoo gaartay. Maxaa kugu dhacay? Intaasoo sanaad soo dhafraysay. Haye, arbacay mugdi maa lagugu waraabi karaa? Waa may. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad wax isku duduwatid, Ilaahay idankiisa adaa lagaa rabaa inaad kala barato, adaa lagaa rabaa inaad ku faraxsanaato, adaa lagaa rabaa inaad maaragtay xoogga saarto. Qof walba qofka kalow ku mashquulo topiga isnafaqeynta ama dabiibka. Mar maalin maalmaha kamida Ilaahay wuu kaa farxi karaa. Caadadii oo kaa tagta waa soo noqon kartaa. Ilaahay idankiisa ugxaanta cusub ee gadaal qeybta dambe ku jirto storageka waa kuu kori kartaa. Safka hore haddii laga dayriyo layiri waxba uma jeedno, way kaa dhamaatay. Safka dambe haddii kale kuu kori karo. Meeqa caanaa kugu maqan, meeqa khudaaraa kugu maqan, meeqa maraqaa karsatay, meeqa jimicsiyaa samaysay, hadda taxbaa isgelisay. Dadku marka waxay u meemeereysanayaan ay dabiibka u diidayaan kharash inuu ka baxo, waqti inuu ka baxo, tacab inuu ka galo, waxaas haddana deg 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 laba koobo cabitaan haddii cabaan, in yaroo miro haddii cunaan, aawahe aawahe 6 biloodaan waday caaw. Meeqa sanaa jirtaa adiguba isweydii, ma 6 biloodaa jirtaa haddaa? Waa may. 40 jir maataa, 20 jir haddaa taa, 2 sano sug. 10kii sano cimrigaagaa lagu yiri hal sano Ilaahay idankiisa 2 sano gabdhaha dabiibka wado oo jirkoodiina waraab bilaabay. Mararka qaar waxaa dhacda jirkaaga markuu waraab bilaabo ay nafaqo cusub soo gasho inuuba isbedelaba, inuu caadada xataa diido inay kugu dhacdo. Muxuu sameynaa? Wixii ku soo galayay ma ugxaanuu ku koriyaa, ma adaa ku noolaatid? Wixiiba wax isla noqonaya shib, wax isla dami ma aragtay. Adigu wad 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 wad, maalintaa dabiibka ka bilowdana qor, iska cun noocba nooc, noocba nooc, noocba nooc, kaniiniyaashaada, waxaaga, shaaxyadaada, daawadaada, qudaartaada, boodharadaada, masaajkaaga, adigu ha ka reebin wax, digta ka geli. Ilaahayna bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Dhinaca kaloo qalbigana nadiifi, xaaqin qaadee qalbiga nadiifi. Nafaqadana ayu nooc, ma kalluuna, ma avocada, ma broccoliya, ma sisina, digdhe digdhe digdhe. Waa arki doontaa maalin unbuu qoyaankaas bilaabana insha Allah. Dhaladhaladaa laga yaaba inay horta soo hormarto, haddii kale dhiiggii socdaaba dig soo dhahaa. Laakiin socomaa, seexamaa, fuuqsamaa, nafaqa cunimaa, waa dhararaa, waa degdegaa, isku maaraboos ma riixi kartid, caada qalqalna ma saxmi karto. Waraabka ku gaaraana waxaa laga yaabaa inuu sad dhan oo ukuna kuu koriyo. Soo ma arkin gabdhaha maasha Allah ilmuhu iskugu xigaan oo ka qaado, ka qaado, musha ka qaado, ka qaado, ka ukuntaada hadda waa soo kobocday, nafaqaad ku shubtay meesha. Laakiin 2 beri cun, caawahe, 2 beri caawahe, 3 beriyaan waday, waxaa lama rabo. Xisaabso meeqa sanaa jirta adigu horta, bal da'daada ha ka roorin. Walaalay, ma 30 sanaa jirta? Haa, 3 sano oo saas ku tabagal. Intaad wado saddexdaas sano waxaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa inay hawshaada hore u hagaagto. Hadday hagaagto, maamuwaane maxay tiri dheh, hadday kuu hagaagto xataa Ilaahay ulaad ku sii, ha kala joojinin. Haddii kale bartiya u noqonay, barti galab galab. Indhahaygii nadarteydaan saaray gabdho caadada intay u toosantay haddana ka yara leexdo u lug wareejiyey, caadadiina barteedii ka bilowday galabgalabkii haddana. Waxaan waa nafaqadaadii. Isku roonaa lagu yiri, ma ruqato. Hadalkiioo koobanaa lagu siiyey. Intaas ka badan intee lagu wadaa? Intaas ka badan see wax ku fahmi? Maamooy, maana boosey, maana boosey. Wallaahi gabdhaha qaar ayagoo ilmeynaanay codii reebaan, ilmeyna, ayagoo ilmeyna way ka naxeen. Can you imagine gabaraan ilmo u joogin maana boosaa tahayna la yiri? Waqtigiina saasoo u rooraaba. Shalay ay ahayd 2019, maanta waa 2020, beri 2021. Wayba ordaa waqtiga haddii la joogaba waa adduunka, haddii kalena tii Rabbi baaba noo timid, adduunkaba saasaa uga tagnay. Haye, markaad soo aqliyeysatay da'daa ku ciirsanayso, markaad soo aqliyeysatay dhararaa kugu dhacaayo, markaad soo aqliyeysatay su'aalaa isweydiinay. War dadka haddayna kuwa weydiin xataa baby ma soo wadid miya, waxoogaa waa isgelay. Hadday ku weydiiyaanna waa isgelay, hadday ku weydiininna waa isgelay. Waxaa jira anima layga safraa leedahay. Marka gabaryaa buug iyo qalin soo qaado. Ummadda hadday wax cabaysa cab, hadday wax cunayso cun, hadday seexanaysa seexo, hadday farxaysa farax, hadday jimicsi sameynaysa samee. Ilaahay idankiisa Allah kuu fududeeyo. Keligaa matid meeshaan Kumanaanaan ku fadhinaa danaynayso fikradaha quseeyo hormoonka, caafimaadka, arrimahan menopause-ka, waxay noqotaba. Xinjir haddii laga sheekeynaa, dhegta soo taag. Qalad miya haddii kaa soo dhacdo? Qalad miya haddii kugu baaqato? Qalad mi fiiri, dhegeyso. Cunto haddii laga sheekeeyo, tee roon, tee roon. Shaah haddii la sheekeeyo, kee roon, kee roon. Makaan haddii laga sheekeeyo, maxaa u roon, maxaa u roon. Dheg dheer soo taago. Aqoonta waa iftiinka noloshaa lagu yiri. Laakiin haddaad tidhaahdo wax cagaaran ma jecli, wax gaduudan ma jecli, wax caloosha isocodsiinaa ma jecli, lacagaa lagu raadinayo wax caloosha socodsiiya, lacag $50, $60, $100 laga bixinayo caloosha wax nadiifiyo oo gaaska kasoo saaro, qashinka kasoo saaro. Marka freshkaana laguu tilmaamay, isku shiida, iska fiiqso. Ma jecla haddaad tiri, ee adigana waxaaga hayso, isku hay waxaaga, meeshaada la fadhi. Da-dii wanaagsaneedna waa socotaa. Waqtiga gabdhahana waxa loo leeyahay wax yar waay, say dhiig kaaga baxo ama uu kuugu baaqdo wax u roon cid kuu sheegaysa male. Daas waa loo jeedaa inuu soo gabagaboobayo waqtigaaga. Waqtigaaga waxa soo gabagabeynaa saas waay. U fiirsa hadda wadamada dumarka ee qudaarta cunaan, haye, nimankoodana waa la cunaan. Hadda Carabtoo kala fiiri, Afrikaantoo kala fiiri, way la cunaan. Ninkaaga markuu qudaarta kula cuna, niyada u haysa ilaa asigii u karinay, adna waa la cunayhe. Ninkaaga markuu qudaarta kugu diiday, intee keligaa geene? Gabdhaha qaar waxaa lagu dhaha, waxaa nooga daa guriga uraayo, waxaan ka daa guriga. Hadduu ninkaaga akhrisan kara qudaarta nafaqada ku jirto, naga daamoo ku dhihi lahaa, naga daamoo ku dhihi lahaa. Afrikaanta qaar respect ay sawjadooda u haan, isku dharay xirtaan markay soo labistaan, arag dharkay ninkeeda qabtoo kale iidan soo gashanay sawjada, markaasay yaa habi habi isla yihiin. Halkaasay 60-ka sano markay kasoo turto, maama heblaaya weliya aa la dhahaa, habiyaa lagu yahay. Adna 40 jir markaa wax raaraadis, waxa saacadaana mujeedidoo 20 sano dhanaa lugta lagu wareeji. Yaa maama heblaaya saacadaana reerkay ku farxisee, waxaa keentee, yaa waxaa intay ku haysa aa la dhahaa, waa loo xixiisoona. Adigana haddaa 40-ka keento, waa la qarqarinaa, kan duqnimaa lagu dhalay, iga qari aa lagu leeyahay. Ukuntaadaba inay ka dhamaato camal laga rajo dhacaa, sababto waxa waa reerkii ma isku duubno. Kheyr Allaha ka dhiga amuurtaada. Gabadhii ninkeeda iyadoo isku duuban yihiin, gabadhii caafimaadkeeda celceshata, gabadhii nafaqa fiican cunto, Allah kuu barakeeyo. Laakiin Soomaali oo dhan saas ma ahe, ogo. Da-daanaan leenahay waa socotaa, arwaqtiyaa socdo, da-da ha ciirsanine, cuntada ciirso. Ubixii la waraabi waa nuuraa. Cunto fiican qaado. Midda kale, buuqii dagaalo jooji. Hahee, meeqa dagaal, meeqa wax, meeqa muran, meeqa eray, meeqa war. Waxaas waxaa meel ay kasoo baxayaan mugdo. Marka Ilaaha kuu kaalmeeyo, Ilaaha noo kaalmeeyo dhammaan. Makaanka nafaquu rabaa, waa sida calooshoo kale. Caloosha markaad wax fiican cunto, waxa waaye dhag, caloosha waa soconaysa. Makaanka dhir fiican uu rabaa, wuxuu rabaa dhirta lagu nadiifiyo gudihiisa. Sidoo kale wuxuu rabaa waxyaabo nourishment u leh oo dhiigga oo dhan u fiican. Waa inaa cabtaa waxyaabaha cabitaanada wanaagsan, shaaxyada wanaagsan. Insha Allah tallaabo qaad iyo socoduu rabaa, calooshoo la bixiyuu rabaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cayilka jirka laga ilaaliyo rabaa, caatada zaa'idka jirka laga ilaaliyo rabaa. Wax dhan lama cunayo, caataa celceshana lile maantoo dhan meel cidlaa laga nooliya. Cuntooyinka ma lagu cayilo, in lagu caatoobaaba macquulaba. Waa fresh, waana ku dharagtay, waana ku nooshahay, hormoonkaadana wuu kuu celcelinaa. Isku dhufso ahaahe. Laakiin haddaad tidhaahdo, oh, cuntada waa ku naaxa, cunto Soomaaliya lagu naaxaa, tan ma lagu naaxo. Laakiin yaa kuu sheegahay? Adi aad raasatide, yaa kuu sheegaa? Ha laguu sheegee, war ma maqlee. Inaa wax maqashidna way roon tahay. Marka kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allaha ina siiyo dhammaanteen. Weligaa ha niyad jabin, xag Rabbina ha ka quusanin. Adiguba waxaa cuni jirta isweydii, waxaa cabi jirta isweydii. Anfacadaa cuni jirtiday ku xiran tahay. Yaa anfacadaa cuni doontid iitaa cuni jirta iitaa hadda cuntiday ku xiran tahay systemkaaga. Ka raalli ahow haddaadan heli karin, raalli ahow, raalli ahow, Allah kuu sahlo. Laga yaaba inaa isku duduwato le inay kaa xigto oo aa heli kartid. Kolaa miraha qaar guriga ku beeratidne, macquul dadka qaar guriga ku beertaan, ayaan ka bacdina waa usoo baxaan mirihii.
Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo. Haddii lagugu yiri kelmad kaa naxiday, dhakhtarka kugu yiri laag waa kaa dhammaatay, saaxiibay xisaabtan, waxaan tacab badanuu rabaa, adiguba tacabkaa ma isgelisay? Waa kaa dhammaatayna waa kelmad adiga lagugu afjaraayo. Ilaa cidi kuuma shaqey karta maanta oo dhani, cidi kuuma shaqey karto. Anaa idiin shaqey, sanado idiin shaqeynaya, welina war lama soo koobin. Clip kastood u fariisataa wax unbaa kasii faa'iiday, welina warka waa soo socdaa. Kelmadda marka maana boosaa tahay ee adigana tacab ma isgelinin. Hee, maana boos waxa kaa dhigay cimri weli lagu dhaho haddaa jirta 70 jir iyo 80 jir iyo haa, waa noqon kartaa. Hormoonku aada u daatay, kasoo noqodna meeshaasaad joogtid ma laha. Haddaad leedahayna waa iyadoo haddii la iskugu kaa tegay, ummadu iskugu kaa tagtay, something aniga xataa maamwaana aan ka hadli karin, laakiin adigoo weli rajo leh, ani quuso kuma dhexin. Waayo waxaan ogaa waxa nafaqa kaa maqan, hadday tahay shaax, hadday tahay budo, hadday tahay maraq, hadday tahay waxay rabtaa ha noqoto, meesha harta adduunka ka joog, waa bilaabi kartaa isnafaqeyn, waana isi soo nuuri kartaa. Ilaahay idankiisa Allaha ku nuuriyo, Allahana nuuriyo dhammaanteen. Marka kelmaddaas yay kaa nixinin, adigana dadaal. Haddaadan dhalin xataa ilmo maba qorna, soo maaha? Atleast adigibaa xayiya, laakiin adigii baaba-ay oo nafaqa daroobay oo gabagaboobay iyo wixii oo isla wada baaba iyo niyaddii isla baaba ha isku darsanin. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina insha Allah. Waa inoo iyo clipka kale. Raalli ahaadayaa insha Allah, qalbigana kheyr Allah ka buuxiyo, aamiin yaa rabbi. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum.